Cabdixakiin Cumar Faarax Budeey oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxa uu ka hadlay go'aanka ay maamulka gobolka Togdheer ay wax kaga qabanayaan cid kasta oo dhibaato ka wada gobolkaasi, gaar ahaana wixii xumaan bulshadaasi u keenaya. Waxaanu fariin u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan dalka Somaliland.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Hadday culummada wanaag farista xumaan reebista tahay iyo hadday maamulka Togdheer tahay, oo waxaan jecelahay in lagu daydo marka u horraysa oo gobollada kale dalku ay ku daydaan, waayo la'aanu dadku hadday wax wanaagsan qabanayaan waa lagu taageerayaa, waan laga hadlayaa. Wanaaggu qofku duusan taageerin, dee muxumaan baa la taageeraya. Arrinta su-aasha u baahan waxaa weeye, waxaa laga hadlay maanta dalku wuxuu ku jiraa xanuun baa jira caalamku dhan haysta oo corona fadhiista oo la wada ogyahay. Waxaa kaloo jirta diinteennu ma ogola tumashada in dhaqanka xun daayarteenna iyo hablaheenna iyo dadkeennu ay lagu soo kordhiyo. Ifn hadday jirto oo arrintaa laga hadlay, ninkastoo mas-uul oo ka hadlay, waxaan aaminsanahay inuu xaq u leeyahay, arrin waajibana ay tahay, arrin in la taageero oo lagu taageero mudanna ay tahay. Waayo diinteenna wanaagsan bayna faraysaa fusuqa inaan la dagaalanayo oo aynu haddaynu gacan wax kaga qaban kari weyno afka wax kaga qabanno, oo haddaynu afka wax kaga qaban kari weyno aynu uurka ka nacnayno. Marka wixii aynu awoodnaba, haddii wax xumaatay ay soo kordhaan, dalku soo kordhaan, inaynu wax kaga qabana la doonaya. Marka anugu waxaan halkan baaq usoo jeedinaya Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan gobollada dalka oo dhan, haddii ay jiraan. Waxaan gobolka Togdheer iminka waxaan tusaale uu inoogu yahay maamulkiisu aynu ku hambalyayna, weliba aanu leenahay waa arrin wanaagsan oo lagu taageersanya sii wada. Haddii fusuqu jiro oo arrintaasi arrin cad ay tahay, tallaabo sharci waafaqsan laga qaado, tallaabo sharci waafaqsan laga qaado. Waxa la wada, waxa wada iyo waxa ku shaqaysanaya in loo digo marka hore. Digniinta hadday ku joogi waayo, tallaabo in laga qaado. Digniin bay dadku mudan yihiin iyo waxaas ka joojiya, waa xumaan, wuu garanaya ninkuu xumaan, dee nin kastoo caqli wuu garanaya xumaatada. Marka digniin in la siiyo oo digniinta hadday ku joogi waayaan tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Islaamka ku taageersan, xukuumadda Somaliland baa ku taageersan, annaga ku taageersan. Waxaanu aan halkan baaq uga dirayaa in wax kastoo fusuq dalka ku wada in laga qabto. Gobollada kalena tusaale ay noqoto Togdheer, waayo Togdheer maamulkeedu hadday barasaabka tahay, hadday maayarka tahayba, waxay ka hadleen arrin ku soo korotay dalka. Sidaynu wada ognahay, dadku xumaanta way bumbuuniyaan. Arrintaasi dee arrin foolxun wey hadday jirto, sidaan u sheegay. Marka waa arrin foolxun wey hadday jirta ee aynu meel uga soo jeesano. Weliba maamulka Togdheerna in lagu taageero mudan yahay, waayo barasaabka iyo maayarku way ka hadleen. Sidaa ay uga hadleen, waxaan arrin aan u bogay bay noqotay. Anugu kulli xildhibaan ahaan arrin aan u bogay bay noqotay, waayo wixii dalka wax yeelaya in wax laga qabto. Doorasha igu soo foolle oo dadku u dareeraya, coronavirus baa jira, diinteennu ma ogola, saannimadeenu ma ogola in la tunto oo la isku tago, dadku isu tagaan. Marka sababo fara badan bay oofsanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa maamulkaasna hala taageero gobolka Togdheer, dalkuna gobollada kalena iyo qudhooda in loo socdo ha ogaadeen.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.